Asalaamu calaykum. 10 xeeladood aad ku qancin karta cidaad rabto. Fanka qancinta dadku waa mid inta badan la adeegsado si dadban iyo si daahiraba. Waxaa kala jira qancin iyo xukumid ama persuasion and manipulation. Persuasionku waa marka xeeladahan sida saxda loo adeegsado iyadoon cidna lagu waxyeelaynayn, halka manipulationka uu yahay marka qaacidooyinka sida qaldan loo adeegsado, oo qofka manipulationka samaynaya wax uu dhowrsadaa ma jirto, been iyo lababogleyn ayuu dadka kula dhaqmaa, wax kastana waa u sameeyaa si uu fikradihiisa u gudbiyo. Haddaba innagu waxaan halkan kusoo gudbinaynaa waa persuasion ee ma aha manipulation. Sidaad u adeegsatana xisaabteedu adiga ayay ku taallaa. Xeeladda koowaad: kalsooni muuji, qofkana indhihiisa eeg. Xeeladda labaad: caddee sababta doonistaada, oo tusaale haddii aad ilmahaaga yar ama walaalkaaga kaa yar aad doonayso inuu salaada si wacan u tukado, keliya ha ku odhan tuko, balse u sheeg faa'iidooyinka salaada iyo waxa uu ka dheefaya haddii uu tukado. Xeeladda saddexaad: isticmaal ereyo dabacsan, dhoolla caddayn iyo weji furnaan. Xeeladda afraad: ammaan qofka. Ammaanta qofka waxay ka dhigaysaa mid u dhega nugul waxaad ka codsanayso, laakiin ammaantaas waa inay noqotaa mid xaqiiqa. Xeeladda shanaad: dhegaysi badan samee si aad u fahanto qofka meelaha aad iska diidaysaan. Dhegaysiga ayaa ka qiimo badan hadalka marka la joogo fanka qancinta dadka. Xeeladda lixaad: hadalka degdega ah. Halkan hadalka degdega looma jeedo hadalkii dudubiska ahaa, laakiin iska ilaali hadalka malacsan, een eenta iyo waxyaabaha la midkaa. Hadalkaaguna ha noqdo mid quman. Xeeladda toddobaad: hadiyadsiinta. Hadiyadsiinta qofka waxay ka dhigaysaa inuu dareemo inay khasab ku tahay inuu isna markiisa wax ku huro, oo qofka markaad wax uga soo baahato si fudud ayuu codsigaaga kaaga aqbalaya. Xeeladda sideedaad: damacaaga wax ka weyn dalbo, oo haddii aad $100 qof ka rabto, ka dalbo 200. Kadib marka qofku 200 ka yara cagajiido, ka dalbo 100kii aad u baahnayd. Tani waxay qofka ka dhigaysaa inuu ku siiyo wixii aad uga baahnayd badnaanta farqigii hore iyo ka dambe u dhexeeya awgeed. Xeeladda sagaalaad: dhexdhexaadnimo muuji, oo tus qofka meelahaad isku fikradda ka tihiin iyo waxyaabahaad isku waafaqsan tihiin si muranku meesha uga baxo. Xeeladda 10aad: isticmaal ficiladaada beddelka kelmadahaaga, oo haddii aad rabto saaxiibka aan masjidka aadin inaad ku qanciso inuu masjidka kuu raaco, keliya u sheeg inuu kusoo raaco, kadibna xagga masjidka u dhaqaaq. Taasi waxay gelinsiinaysaa saaxiibkaa inuu kusoo raaco oo uu ku qanco codsigaaga. Ugu dambayn, qaacidooyinkani maaha kuwo mar walba si 100% u shaqeeya, laakiin way shaqeeyaan sida qaalibka ah. Mana aha inaad si khaldan u adeegsato, ee ugu yaraan marka lagu isticmaalayo iska garo ama dhanka wanaagsan u isticmaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.